Kusoo dhowaada bandhigan uu qabanayo Salaam Bank, ujeeddadiisuna ay tahay inuu bangigu ku daahfuro, ku shaaciyo adeegyo badan uu bixin jiray bangigu, uu siin jiray macaamiishiisa, uu bangigu u bedelay qaab digital ah. Marka hadafka ama ujeeddada ugu weyn xafladdan waa shaacintaas, ogeysiis iyo barasho adeegyadaas waxa ay yihiin. Haddaan ku bilaabo, Salaam Bank waxaa la aasaasay 2011. Asaaskiisii kadib runtii isbilaarin badan ayuu sameeyey. Ay ugu horreysay in xarumaha bangiga la ballaarsho si adeega bangi loo gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee deegaanada Puntland. Ilaah mahadiis, arrintaas isagoo ka duulaya waxaa u hirgashay maanta inuu leeyahay 20 xarumood oo iskugu jira 15 xarumood oo rasmi ah iyo shan xarumood oo Windows ah oo ka kala shaqeeya 14 magaalo oo ka mid ah deegaanadeena Puntland. Dadaaladaas waxaan ka marnayn oo barbar socday in la ballaarsho adeeg bixinta, iyadoo ujeeddadu ahayd in la helo ama la hormarsho dhaqaalihii bulshada, qeyb laga noqdo horumarinkeeda, horumarkiisa iyo fududeynta adeegyada howl maalmeedka oo dadka uga xiran bangiyada. Asagoo taa ka duulaya, bangigu wuxuu ku tallaabsaday inuu bixiyo maalgelin noocyo kala duwan leh, iyadoo ay ka faa'iidaysan maalgelintaas qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada. Xaqiiqatanna laga dareemay isbeddel weyn xaggii dhaqaalaha. Ayadana waxaa barbar socotay bangigu inuu ku xiro ganacsatada dalka ka jidha dibadda, oo weliba xilli ay adag tahay in dalka lacag loo soo diro ama laga diro, ayuu bangigu wuxuu keenay bank to bank, taasoo u fududaysay inay macaamiil badan ay dabaddii wax ka soo degsadaan ama u dhoofiyaan, isagoo xiriiro badan ku bixiyey inuu la samaysto bangiyada caalamka. Intaa kadib waxaan ogsoonnahay isbeddel xoogla ayaa wuxuu ku socdaa, ayaa ka socda xagga tiknolojiyadda. Sanadba sanadka ka dambeeya isbeddel weyn ayaa jira. Suu bangigu ula jaan qaado isbeddelkaas, bangigu wuxuu ku talagalay adeegyo badan uu bixin jiray inuu u bedelo qaabkaas aan ka sheekeynay oo ah e-service ama adeegyo online ah, macaamiisha ayagoo imaanna ay qabsan karaan. Laga soo bilaabo meesha bangiga laga soo galo oo ah akoon in la furto, maantay waa online. Lacag in la dhigto bangi si fudud online dadka ay ku dhigan karaan ayagoo jooga xarumahooda ama annagoo halkaan joognaba. Lacag la bixiddii ayaa sidoo kale digital ah oo si fudud ayadana ku hirgashay. Adeegyadan maantay sida gaarka ah, intaas waa intii hore. Adeegyadan maantay aan si gaara u kor istaagayno waxaa ka mid ah adeegyadan halkan ka arki doonno Ilaah idinkiis. Ugu horeeyo adeegan e-deposit oo ah adeeg dadku ayagoona imaan bangiga ay lacagahoodii ay dhigan karaan bangiga, ama akoomo kale ay hadday lacag u wadeen ay dhigan karaan, ayagoo isticmaalaya habka gaaban oo aad u jeedaan, *886, akoonkii qofku lacagta u waday lacagtuu dirayay. Inta ayaa ka xigta qofka inuu akoon kaloo Salaam Bankiga ama akoonkiisaba uu lacag dhigto. Waxaa ku xiga adeegaas adeegga la yidhaahdo e-payroll. E-payroll waa adeeg u suurtagashay xarumaha leh shaqaalaha tirada ah ama shaqaalaha badan inay si tartiiba ama online ah inay hal mar u gaarsiiyaan shaqaalahaas ama dadka kala duwan oo u shaqeeya mushaaraadkoodii. Waxaa dhici jidhay dadka weliba shirkadaha shaqaalaha badan ama dadka badan ay u shaqeeyaan inay waqti ku qaadan jidhay inay bixiyaan mushaaraadka, oo laga yaabo inay qaybtoodii gaali jidhay gelin ama maalin haddaysan ka badanba. Ilaahay marka wuxuu noo sahlay oo noo suurtagashay adeegaas oo si tartiib ah dadkii loo gaarsiinayo waxa la yidhaahdo mushaaraadkoodii. Labo, adeegga e-muraabaxa oo ahaa qayb ka mid ah maalgelinada uu bangigu baxsho ayaa bangigu wuxuu ku tilaabsaday inuu ka dhigo online.
Weliba si gaara hadda waxuu bangigu ku bilaabay dadka uu u maro mushaaraadkoodu bangiga. Waxaan rajaynaynaa macaamiisha inta kalena inaynu ku dari doono ilaa idankiis. Waxaa saddexeeya ama afreeyaan idhaahdee adeega e-transfer, oo ah haddii qofku shirkaduhu ay u baahan yihiin account to account ama inay isku diraan waxa weeye dhaqaale, intii jeeg la qoro la tegi lahaa bangi oo shirkadaas kale oo lacagta loo wado akoonkeeda la deposit gareyn lahaa, ayay hadda waxay suurto gashay shirkadu ayagoo meeshooda jooga inay samayn karaan e-transfer. Waxaa ku xiga adeegan la yidhaahdo e-sweep, oo ah laga yaabo akoomo kala duwan ama shirkado kala duwan oo wada shaqayn leh, ama shirkad laftigeedu xarumo kala duwan leh, mid walbana ay u leedahay akoomo kala duwan. Adeegan wuxuu u suurtageshay akoomadaas kala duwan lacagtii ku jidhay inay si automatic ah akoon guud ay u wareegto. Intuu tegi lahaa qofku uu hadda akoon ka soo saari lahaa lacagtii, si automatic ah xilliguu doortay, xaddiguu doortay markay gaadho lacagtaas si automatic ah inay isugu wareegto. Waxaa ugu dambeeya e-integration, oo ah adeeg la xiriira in la isku xiro systemka shirkaduhu leeyihiin oo xisaabaadka iyo systemkii bangiga, oo shirkaddu ay ka aragto waxa weye systemkeeda xisaabeed wax walba bangigeeda ka dhacay, lacag dhigasho, lacag la bixid, si automatic ah. Maalan qof lacag lagu lahaa markuu baxsho, systemkii shirkaddu ay lahayd oo ganacsiga si automatic ah inuu isku update gareeyo oo qofkii la yidhaahdo lacagtii uu baxshay. Jaamacadaha aad uga faa'iidaystay arrintaas, oo ardaygu markuu lacagta baxsho hadda si automatic ah ayay waxa weeye systemka looga arkaya jaamacadda in ardaygaas uu lacagtii baxshay. Awal waxaa dhici jidhay inay waraaqa la yimaadaan, dib shaqaalaha jaamacaddu ay u gashaan systemkoodii gaarka ahaa in qofka uu baxshay, laakiin hadda si automatic ah ayay waxaasoo dhan ku dhacayaan. Waxaa ugu dambeeya oo aan wada ogsoonnahay adeegga Waafi. Waafi magaciisa waa taqaaneen, laakiin marnaba markii laga hadlayo tiknolojiyad iyo horumar kaalinta koowaad ilaa hadda adeeg gaara ma hayno. Xaqiiqatan waa adeeg kulansaday adeegyo kala duwan oo shirkadaha ay ka mid yihiin Golis, Salaam Bank, Taaj, inta inuu qofkooda dhex heli karo. Marka magaciisa aad ka dareemaysa waa Waafi, waa ballaaran yahay. Xaqiiqatan haddana waxaa lagu soo kordhiyey adeegga cajiibka oo la yidhaahdo Waafi Mastercard, oo ah Mastercardadii bangiyada loo aadi jiray maantay inaad Waafiga dhexdiisa aad ka heli kardhaan. Intiina hadda joogta waxaad awood u leedihiin inaad Waafi soo degsataan, waxaad awood u leedihiin isla hadda inaad dalbataan Mastercard, isla haddana aad heshi, isla haddana aad wax ku iibsati. Xaqiiqatan dhallinyarada waxa weeye in badan online-ka wax ka iibsada ama waxa weeye ka ganacsada, xaqiiqatan arrintaas waxay u noqotay guul weyn iyo isbeddel weyn. Intaa kadib waxaan ku faraxsannahay maanta inay yar tahay xarun ganacsi ama albaab ganacsi oo adeegyadaas aan ka sheekeynay ee aan isticmaalin. Xaqiiqatan waan uga mahad celinaynaa macaamiisheenaas kala duwan oo inta badan maanta halkan ay joogaan, kalsoonidaas iyo qanaacadaas ay ku qanceen adeegyadaas. Ugu dambayn, annagoo halkan soo gaarnay, ujeedaan isbeddelkaas ee ku maaragta la xiriira online-ka ama digitalka, haddana waxaa ogsoonnahay in tiknolojiyaddu isbeddelayso oo maanta meesha aan nimi ay kasii horumarayso. Sidaa awgeed waxaa naga go'an haddaan bangi nahay in maalinba maalinta ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambeeya, adeegyadeenna ay waxa weeye ay isbedelaan, si isbeddelkaas loola jaan qaado ilaa aan gaarno ujeeddadanu ay tahay ilaa aan gaarno in dhammaan macaamiisheen intuu ku tala gasha adeeg walba u baahan yihiin ayagoon bangiga imaan inay heli karaan.